Siyaarashita anoo ah fanaankii mise security officerkii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen, anoo ah reer Xudeydi, reerkii biliiska aasaasay, awowgii Ismaaciil Xudeydi ayaa isagoo yar Xudeyda u dhoofaa la yidhi. Xudeyda uma dhoofin, Sayid Cabdulle Xasan oo biliiska laynaya ayuu saxara ban ah kaga dhuntay ay deganeen. Meeshan uu ku tilmaamo magaciisa loo bixiyo, waa magaalo Yamanta ka mid ah, Xudeyda la yidhaah magaceeda, waa magaalo Yamanta, magaalo Xudeyda la yidhaah ay noqotay. Keligii baa sayidku ka galay Sayid Cabdulle Xasan oo biliiska laynaya ayuu beri kaga dhuntay. Markan reerkii biliiska aasaasay waa aniga reer Xudeydo. Sheeka igu dhacday dad badan oo ayamaan, dad badan oo u badan, welibana dad badan oo u badan Daaroodka Warsangeliga oo 13 sannadood igu xidhay magaalo Baran la yidhaaho, haddana guriba iga dhisay tuulo baadiyaahoo baabuur inaan ku dhaafa aan doonay, baadiyahaasoo baabuurta ma marta ma istaagaan, iyo xitaa guri iga dhisan Warsangeligu. Dad badan oo iga soo horjeedo Warsangeliga u badan yihiin baa Isaaqa iyo niman badan oo CID u badan ayaa markii aan weydiiyey ayamaan dagaalada Ceergaaba iyo Khaatumayo sababtaa Daaroodkii Warsangeliga ula dagaalantiin, Daaroodkii Warsangeliga Dhulbaanta ula dagaalantiin, ii sheega. Waxay yiri Cali Xudeydo, sababtaa ula dagaalanaan ku sheegaynaa. Xashiishadaha kolba nooc baa soo gala, dejinka tusta, dejinka tusta, ta sidaa yeesha, ta sidaa yeesha. Adduunkan adiga Cali Xudeydi la dagaalama oo miskiinoo daacad ah oo cid weligii waxba yeelin, waxaa soo gashay ta adiga Cali Xudeydi diida, dejinka tusta, ta sidaa yeesha, ta sidaa yeesha. Ma kala aqaano, ma aqaano baashan. Waxaa soo galay ta Cali Xudeydi diida, nimanka xashiishadaysanna ta Cali Xudeydi diida, xitaa midun bay diideen, midun bay adduunka ugu daacadsanaa, midun Cali Xudeydiyadu ka mid yahay, midka kale boorti oo adduunka ugu daacadsanaa ay adduweyne badanna diideen, Cali Xudeydiyadu ka mid yaho. Waxaa soo gashay tijinka xashada, tijinka tusta maaha, ta wax daawadsiisa maaha, ta lagu duulaa maaha, ta sidaa yeesha maaha, ma kala aqaane. Ta Cali Xudeydi diida ayaa soo gashay. Dad badanoo uu garaadka Warsangeli ka mid yahay, haddaad Cali Xudeydi kusoo hadal qaado way yeeraysanayaan, intay asaan bay diideen. Garaadada Warsangeli baana ka mid ah garaadada Warsangeli. Marka waxay cabeen iyo adduunkan aniga Cali Xudeydi diidan, waxay soo cabeen xashiishada Cali Xudeydi diida. Sidaa awgeed Isaaqa iyo CID da waxay ku kaliftay inay galaan dagaalka ay Daaroodka hadda kula jiraan. Isaaqa yidhi markaa maqalay Cali Xudeydiyo midun oo ugu daacadsanaa bay diideenay, yaraysteenay, 13 sannadood aniga magaalo Baran la yidhaaho ku xidheen. Dadka waxayna joogin loogama sheekeeyo, dembiye una galabsanna ka sheegeen. Markii Daaroodku sidaa yeeleen, Cali Xudeydi diideen, Cali Xudeydi magacii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen, Daaroodna waa Daarood Ismaaciil Xudeydi Xuseen oo waan ka weynaa, jilib awow ah Daaroodka iyo Warsangeligan ka dhashay, jilibka aan Warsangeli ka ahay waa Ismaan Ibraahimna, waa Gob Yuhuud oo.
Oo waa Abokor riig hayaan ahay. Riig hayaa Habar Yoonis bay u badan yihiin, boqorka Habar Yoonis mise caaqilka Habar Yoonis Iimaan baa riig hayaa. Markaasaa Saaqii waxay yidhaa intaanaan dagaalka gelin, Saaqii ciidankii adduunku ayaamahan Daaroodka la dagaalamaya, Warsangeli iyo Majeerteenoo kulmisa iyo Dhulbahanta la dagaalamaya. Dhulbahante horta weligii cid kale heshiis lama ahayn, tolna lama ahayn, anigoon bay ilaalin jireen. Ayaamahan waxaa la yidhi Dhulbahante ayaa kusoo darsamay Warsangeligii la dagaalamay. Markaa Dhulbahante cadow ima cadowna, sababtuna waa maxay? Sabab may u dhacday? Sababtu waxa weeye adduunkan adiga Cali Xudeyd, aniga Cali Xudeyd la dagaalamo oo daacad ah, waxaa soo galay xashiishada Cali Xudeydi diiday, dadkaas cabsiin. Xitaa hooyaday war xun layga sheegay la dagaalantahay ama oo dadkaasu dadka Cali, qof Cali Xudeydi diiday haddaad aragto way dabagalaan oo diiday inuu soo cabaa la fahmay. Marka ayaama dhexdaas waxaa dhacay anigoo Jigjiga jooga 20 sano ka hor, 20 sannadood ka hor, anigoo Jigjiga jooga, Mansuurkii reer Jabuuti weyn, Mansuur oo xabaalaha Xumbriye Jabuuti ku aasnaa ayaa magaalo uu ku aasayo Jigjiga Jabuuti waxba isuma jiraan. Magaalo uu ka aasayo Jigjiga mise Jabuuti ahaa joogay. Marka odaygu toos ma odhan magaalo aan ku aasan oo ku dhintaan joogaaye, toos ma odhan xashadu iibi. Xashadu iibiyada wuxuu ka waday dee magaalo aan ku aasan aan joogay waan dhintuu ka waday xashadu iibiyada. Marka mid u shaqeeya wuxuu ii keenay xashada xawaashilibka xamuumka dheryaha lagu dara ka samaysan, xamuumka mise geeda adari miyaa la yidhaha, maraqa dheri, maraqa daboolkiisa lagu dul daadiyo maxaa la yidhaha? Dumarka inaga badiyana waa garan mayne, xamuum miyaa la yidhaha mise xawaashilib, xashada xamuum ka samaysan. Markaas anoo ah Ilaahay naga hala noqdee ilaahyada bleyska dukaamada adduunkan hoos ahaan u baaray, dukaamadii adduunka xawaashilibkii mise xamuumkii lagu iibinayay carruurtii odayaashu ka dhargeen oo xashiishada ah baan helay. Xashiishadoo dhanna maa ninka xashiish horta tacaalo Xudeyda diida un maaha, ta duusha maaha, ta jinka tusta maaha. Ninka horta xashiishada dhamay aniga wii diidaa. Marka dadkii adduunka iskaga soo wada horjeeda oo ay u badan yihiin Warsangeligan Daaroodka ah ee Saaqa iyo ciidankuba ayaamahan la dagaalamaan. Ayaamahan nimankaas waxay soo cabeen xashishad baa la yidhi, xashadaas oo badan ta duusha maaha, nin caan ah baan aho, ta duusha maaha, ta soo degta maaha, ta jinka tusta maaha, ta aniga Xudeydi Cali Xudeydi diida ayay dadkaasi cabeenoo 13 sannadood baan hadda ku xidhanahay magaalo la yidhaha Baran, tuulo baadiye ah. Guri baa layga dhiso, gabar ma kugu daray nabigar inaan iska soo dhaafaan doonay. Marka wadaada wey nimanka guriga dhiso, lacagtii aabbahay Xudeydi ka tagay dhaxalkii waa laga qaaday, wadaada iga qaaday, igu yiri qaaday sigaar baad ku cunaysaayo, guri bay igu dhiseen, gabadhna waan kugu daraynaa bay igu yidhaaheen. Guriga hadda aan fadhiyo gabadhna waan kugu daraynaayo iska joog. Marka qaadi sigaarka ma maarmo. Sigaarka haddii ay king size ku dul qoran tahay, qof walba muuqaalkiisa iyo magaciisa isu eg. Dhawaaqa king waa ka wejigaygu eego, king waa magacayga, Elizabethda Ingiriiska waa walaasha, waa Elizabethda kingdom waa aniga.
Dhawaaqa boqor iyo muuqaalka aabbahay soo isuma eeka. Boqor waa magaca aabbahay Xudeedi. Markaa sigaarka hadday king size ku dul qoran tahay, sigaarku wax caadiya maaha, sida koota xashadu kootarabayo fanaaniin bay ciidanku u fasaxaan sigaarka lala caba. King size hadday ku dul qoran tahay, anoo fanaanaan lala caba. Medium size, midtuka kala boorta size, marla booro size waa koobaygu matalaayo, waa toore fanaaniin baa sigaarka lala caba. Sigaarku wax caadiya maaha. Sigaarka awgay baa loo cabaa, qaadka awgay baa loo beeraa oo kama maarmi karo. Oo markay lacagtayga qaadeen, sidii nin waanan baan qori qori qaada baran tuugsadaa, qori qori qaadaan tuugsadaayo waa iskaga tagaa. Marka nin aabisiyaa diidaya, aniga diidaya, midtuka karaboorta aabisiyaad u daacada ah diidaya, haddaad aragto bis buu xashisheesayo ta aabe diida ayuu ay mindhaa soo cabin baan u malaya. Marka magaalada Baran haddii aad timaado, dadku ilama hadlan, way xumeeyaan, ilama hadlaan, way yaraystaan. Bas waxaan ka garanayaa xashada iyo yaraysata inay soo cabeen baan ka garanaya.